Hadda marka saaka intaana gacanta ku haysaa waa waxa shaqaysa.
Waxaas waa laga bax, waa ku wareerna, waa shaqaysan weyne. Aad anigu baahna qudaarey aan nahay, wax waa gada weynay, maqaasiinta waa xirta yah. Maasha Allah, waa taageera, waa taageera mar labaad iyo mar saddexaad. Guul, guulaa leena, guul. Ha aad kaashka u shaqey, ciddii hor hogsatana tilaaba sharciga laga qabto.
Abay, digira u baahanahay. Madaalka meeqa waay? $1.25 waa miya? Soomaali ahaan meeqa waay? Lacag Soomaali ma qaadi horta? 50,000 miya? Kow, labo, saddex, afar, shan. Sidaad aragtaan, qaybo ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad oo ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaa ka bilowday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii dambe laga diidanaa inta badan suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay dadweynuhu ay kala qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ayna waajib tahay, islamarkaana ciddii amarkaasi fulin weysa ay tillaabo sharciga ka qaadi doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan laamaha amniga. Arrinkii ama go'aankii ayaa si rasmi ah uga dhaqan gala suuqyada magaalada Muqdisho. Hadda sidaad aragtaan, waxaan ku suganahay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, waana Suuq Bacaad oo ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Madaal diira ayaan ku gatay lacag shilin Soomaaliya oo gaaraysa ilaa iyo 30 iyo dhowr kun oo ligisi oo shilinka Soomaaliga, waxaana fulay amarkii maamulka gobolka Banaadir.
Hadda marka saaka intaana gacanta ku haysaa waa waxa shaqaysa.
Qaar ka mid a ganacsatada ayaan la hadalnay, waxayna noo sheegeen in hadda ka dambe ay qaadan doonaan lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii dambe ay diidanaayeen, maadaama ay tilmaameen in lacagta shilinka Soomaaliga ay tahay astaan qaran, isla markaana aan la diidi karin. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo Universal la hadlay.
Waxaas waa laga bax, waa ku wareerna, waa shaqaysan weyne. Aad anigu baahna qudaarey aan nahay, wax waa gada weynay, maqaasiinta waa xirta yah. Maasha Allah, waa taageera, waa taageera mar labaad iyo mar saddexaad. Guul, guulaa leena, guul. Ha aad kaashka u shaqey, ciddii hor hogsatana tilaaba sharciga laga qabto. Kaashka maanta aadaan u qaadahaynaa, waa soo dhawayhaynaa, waa u baahannahay. Dhibaatadan haysata waxaa waaye mooskan 1000 iyo 1500 aan gada jirnay, qiimihiisuna waxay ahaa jireen 900 ilaa malyan. Maantana xabadii 1 sinti waaye. Wax sadaqaysa ma karno, kubiicasaysa ma karno. $55 kiintaalkii ma iskeenayso. Inay qoftii maanta xabad moosa rabta 1 sinti tuur la yidhahdaan dhibaato waaye. Wixii marka meel inoogu samayn ma helno. Waxaan ka codsaynaa dowladda oo sharafta leh inay si deg dega noo kaashka u socodsiiso oo ciddii diidana tilaaba sharci laga qabto. Kaashkaan u baahannahay, qudaarey anna wax waa gada weyna, maqaasiinta faaruq waaye. Kaashka in la socodsiiyo aan ka codsaynaa dowladda, ciddii diidana tilaaba sharci laga qabto. Kaash waa ku shaqeey, ha waa qabay amarkii shalan ku shaqeyhay, aadaan u baahan ugu baahanahay ha marka kaash.
Ganacsatada kale ee Soomaaliyeed oo saaxiibada ah maxaad leedahay oo kaash?
Waxaan leeyahay kaashka aan qaadano, aan qaadano, waa shilin Soomaaligaynu aadaan ugu baahana. Waa soo dhaweyha, waa soo dhaweyha mar labaad, mar saddexaad. Kaashkaan u baahana, dollar mar rabna ma doonin.
Noola fasaxo kaashka, kaashkaa rabnaa. Ha noola fasaxo. Waxaan ku falayna ma rabno, anaka ma rabno dollar, kaashaa rabnaa.
Berigaa bilowna maadaama shalay guddoomiyaha gobolka yiri hala qaato, maantaa bilowna. Shalay daraad wax kaasha qaada ma helin, maanta laakiin waa qaadahoona.
Saaka markaa soo shaqo gashay ilaa hadda kaash ma ku shaqaysa?
Haa, dadki badan awalba kaash laga qaada ma jiro, laakiin hadda wixii keen waa ka qaadayna.
Lacagtan ay haysid waa?
Saagaan badar lagu gaday. Haa.
Sibay usoo laabata lacagta ka waran?
Aada u jeclnaa, maadaama anaga butacod siina qofta kaa gadatay jajajab u celisay rabtaa, madaal digiira qofta kaa gadatay jajajab u celisay rabtaa, jajab la'aan wax shaqeeyahayo ma laha.
Intii kaashka la joojiyey culays maxaa dareemaysaa?
Saaid weliba walahi saaid aan dareemayna.
In la idiin fasaxay oo maamulka gobolka Banaadir.
Aad aadaa ugu qanacsannaha, maasha Allah.
Maxaad ganacsatada kale leedahay?
Ganacsatada waxaa leenahay ha qaadato idana kaashka. Baashaan waa astaanteena, waa doolar anaga ma lihin, Maraykanaa iskale, anagaa iskale lacagtaa kaash. Marka in la qaato aad iyo aad in noola soo badshaa waa jeclnaa leheno, kun lay hadda taagantahay lacag sarifa noola soo daro.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.